Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaadhay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah imaatinkii uu yimid xadka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Fayrfayr, iyo weliba hadallada ka soo baxay Birhanu Jula ee warbaahinta la wadaagay oo gebi ahaanba khatar ku keenaysa geeska Afrika ayaynu daawadayaal kula wadaagi doonaa. Xilli wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya afhayeen u hadlay uu sheegay in Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba beesha caalamka uu u baaqayo in heshiiskii Soomaaliya iyo Masar ee halkaasi ay ku kala sixdeen uu khatar weyn ku yahay gebi ahaanba mandiqada geeska Afrika. Waxa uu tilmaamay in la baajiyo ciidamada dalkaasi Masar ee doonaya in ay soo galaan dalka Soomaaliya. Haddaba waynu ku qadadhigi doonaa wararka iskhilaafsan ee kasoo baxaya dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale, nimankii la oran jiray TPLF ayaa haatan waxay guda galeen dhismaha xisbiga TPLF, taasoo dhammaan gobolada iyo degmooyinka si weyn loogu diray dad. Ololaha ayaana socda, taasoo loo malaynayo inuu dib usoo noqon doono ninkii lagu magacaabi jiray Debretsion oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku maqli doontaan ciidamo loo tababaray maamulka Somaliland xilli sanad military dalka Itoobiya ay gebi ahaanba siinayso maamulka Somaliland, taasi oo ay ka gudbeen xadka Wajaale uu kala wadaago dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dalka Jabuuti, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda xilli uu waraysi siinhayay wargeyska lagu magacaabo Sharqul Awsad ayuu tilmaamay in dalka Soomaaliya ay tanaasusho, hadal u eg taasi oo ah labada dowladood mid ka mid a waa inay tanaasusho. Haddaba waynu ku qadadhigi doonaa gebi ahaanba waxyaabaha kasoo jijiila geeska Afrika iyo weliba isbedelada degdega ee mandiqada geeska Afrika. Waynu ku qadadhigi doonaa barnaamijkeena, si weyn ayaan ugu lafaguri doonaa wararka aan idhaahdee wardoon iyo kuwa kale ee caalamiga ah waxyaabihii ay ku qoreen ayaan daawadayaal meesha ka maqnaan doonin. Waxaadna moodaa in dagaal aan la mahadin doonin uu ka dhici doono gebi ahaanba dalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan, waxaana barnaamijka ila faaqidi doona saaxiibkay Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Waxaan ku bilaabi doonaa hadduu Rabbi idmo ninka inta badan la socday dhaqdhaqaaqa iyo weliba isbedelada ka socda aan idhaahdee dalka Soomaaliya, bal deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya labaduba waanu soo noqon doonaa. Laakiin Master Goni oo inta badan la socday heshiiskan waxyaabaha ka dhalan kara waa Masar iyo Soomaaliya, Birhanu Jula waa taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya oo yimid degmada Fayrfayr ee gobolka Shabeelle, waxyaabaha ka dhalan kara qaabkeed horta u aragtaa ninka lagu magacaabo Gooniyow ee mandiqada geeska Afrika? Waxaa la leeyahay dagaal waa mahurto, maxay ku muuqataa?
Fargodo, waa mahadsan tahay. Horta waa sax, dagaalmo horto ayay noqonaysaa. Sababtan waxay tahay dowladda Itoobiya oo dareemaysa in culeys oo soo fulay. Culeyskaasna waxaa la dhihi karaa waa arrin markaas kusoo korortay geeska Afrika. Waxayna aad u diidan yihiin Masaarida inay soo galaan gudaha Soomaaliya. Marka waxay leeyihiin amnigeennii ayaa halis ku jiro. Dowladda Itoobiya Abiy Axmed hogaamiyena waxaa u malaysaa inay jihaynayso xaaladii iyo xiisadii gudaha dalka Itoobiya ka jirtay, inay Soomaaliya dhankeeda u jihaynayso oo culeyskii ay meel kale iska saarayso. Dadka marka waxay leeyihiin Itoobiya ma dagaalami kartaa saacadan lagu jiro, iyadoo lan ognahay in gudaha dagaal uu ka socdo, Fano ay dagaalamayso oo ay soo xoogeysatay, Tigray ay hadda dagaal u diyaar garoobayaan, oo nimankii Oola ay dagaalamayaan, oo xaaladda Itoobiya ay kala socoto, awood ma u leeyihiin? Dadka kale qaar waxay leeyihiin niman 4 milyan iska celin waaya Tigray ah, 25 milyan oo Soomaaliya iskama celin karaan. Dadka qaarna fikir saas soo jeedinaya. Marka waxaa u malaysaa, Fargodow, in dagaal horta la muran oo noqon doono, laakiin dhaqdhaqaaqan faraha badan iyo orodkan ka baxaya nimanka Itoobiyaanka waxaa la leeyahay waa cabsida Masaarida imaan doonta Soomaaliya gudaheeda.
Birhanu Jula waa taliyaha ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka ee Itoobiya, wuxuu soo gaadhay magaalada Fayrfayr. Barnaamijkeenii horena waxaynu ku qaadaa dhignay 40 sano ka hor yaa ugu dambeysay nin teetal kaale oo soo gaadha gebi ahaanba dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale 1000 mitir ayaa lagu daray godadkii waaweynaa ee diyaaraduhu ay geli jireen ee ciidamada cirka xilligaasi ay isticmaali jireen dagaalkii 77-kii Itoobiya ee gaar ahaan magaalada Goday. 1000 mitir baa lagu daray baa layidhi oo dayactir lagu sameynaya. Sidoo kale saldhigyada militariga ee ciidamada makalakayaaga ee dowlad deegaanka Soomaalida sida gobolka Qoraxaye oo dhanka Soomaaliya xuduud la leh, gobolka Doolo laftigiisu xuduud la leh, iyo weliba gobolka Shabeelle iyo Afdheer, ciidamo aad u tiro badan baa la keenaya. Oo weliba waxaa la tilmaamay Special force wax la yidhaahdo oo ciidamada khaaska ah sida gaarka u tababaran ama commandosta loo yaqaano in gebi ahaanba xadka uu la wadaago Soomaaliya gebi ahaanba lasoo dhoobi doono. Marka arrintani maxay ka dhigan tahay Soomaaliya se ma miyaa la qujuqujaynayaa oo waxa weeye yacni dab baa lagu hurinayaa mise garab istaag dhabay Masaaridu u samayn doonaan nimanka lagu magacaabo Soomaalida?
Faragodo, hadda ma fiirino Masaarida, horta waxay yidhahdeen haddii lacala Soomaaliya naga codsato inaan ka barbar dagaalano diyaar ayaan u nahay, laakiin dad Midowga Africa ka socda nabad ilaalin u yimiday inay dagaalami karaan dadka uma malaynayaan. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay iyadu raadinaysaa cid kasta oo Etoobiya cadow ku ah inay naf ka raadiso. Taasna waxaa keenaysa tabaryarida dowladda iyo meeshay gaarsiisan tahay. Midda kale, dadka shacabka Soomaaliyeed inay dagaalamana la howlgeliyo waa loo baahan yahay, laakiin dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa labada mas-uul ee markaas ugu liidata inay yihiin taliyaha ciidanka Muxudiin Sheekh Ibraahim oo aan ahayn nin ciidamada ku firfircoon, dhaqaaq badanna ku dhex samayn karo, iyo wasiir gaashaandhigga, wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ninka la yidhaahdo, oo aad isagana marka aan loogu taageerin qaabka wax u sameynaya dadka Soomaaliyeed ay diidan yihiin. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu talinaya inuu wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka iska bedelo haddii uu doonayo inuu Etoobiya guul uu ka keeno oo la dagaalamo. Midda kale, shacabka Soomaaliyeed waa dad qadiyad weyn leh. Haddii Etoobiya gudaha Soomaaliya kusoo duusho, waxa ay ka dhaxli karta ayaa la ogyahay oo dhibaato weyn ay ka dhaxli kartaa. Marka Masaaridan iyo Turkidan iyo barnaamijka intaan la gaarin, aniga fikir ahaan waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed huba la siiyo, dowladda Soomaaliya huba la siiyo, ayada ayaa baalis ka saaraysa Etoobiya. Waa arrin muhiim ah. Dowladdan waxaa looga baahan yahay dhaqaaq degdega inay sameyso. Dhaartan faraha badan ee Burhanu Jula iyo ka imaanayo wax micnaa ma sameynayso. Waxaan aaminsanahay hoggaan oo Oromo ah inuusan meel Etoobiya gaarsiin doonin, sababtoo Tigree oo ka geysan oo aragtay 2 sano Abiy la dagaalamayay oo wax ka qaadi waaye inay maanta markan maanta dhaan Soomaaliyan la dagaalamayna horta wax weyn ma keenay. Soomaalida way ku filan Ethiopian maahana meesha rabana geyn karaa, laakiin waa inay saanad military oo ku filan gacanta ay ku dhigaan Soomaalida. Midda kale, taliyaha ciidanka oo maxaa la yidhahdaa Ethiopia waa Oromo, ra'iisul wasaarihi waa Oromo, taliyaha sirdoonka waa Oromo, taliyaha ciidamada cirka waa Oromo. Waxaa u malaysaa Oromo iyo Soomaalina dagaalamayaan hadda.
Sagaalka nin ee dowladda uguba sarreeya ee maamusha dalka Etoobiya dhammaanba Oromo la yidhi.
Ha, saas waay. Dadku marka waxay isleeyihiin hoggaan Oromo meel ma gaari doono. Oromo ayadaa dadka ugu tabar yar, ayadaana ugu badan, ayadaana ugu tabar yar. Marka u malaymayna wax kasoo kordhi doonaan dhaartan ee Masar Burhanu Jula u dhaaranayo leeyahay dad 30 sano aan anagu caawinayna oo 30kaas sano aan la arkin meel ay joogeen, maanta inay yidhaahdaan Soomaaliyaan caawinayna ay soo galaan, anagu ma yeeli doono yidhaahday. Dagaal hadday tahana waa u diyaar garownay. Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa dee in dagaal uu kasoo socdo, Masaarida Itoobiyana isku dhex ugaarsan doonaan Soomaaliya gudaheeda iyo xuduudeeda faragudow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Ee mustaqbalka Soomaaliya iyo Etoobiya waxaad moodaa in aynan ishuraynin. Mar aan taariikhda bal Soomaaliya iyo Etoobiya dagaaladii soo dhex maray aynu baadhayno, waxaan soo ogaanay in laba jeer 1978-dii ayaan jeclahay in ay isfara saareen, waa dalka Masar iyo weliba Etoobiya. Etoobiya dhagaha, waxaan ujeedaa Masaarida dhagaha lagu dhuftay. Mar kale ayadana sidaas oo kale way dagaalameen, ayadana maxaan ku dhahay waa lagu jebiyey Masaarida. Laba jeer baa Masaarida lagu jebiyey. Sidoo kale 1964-tii ilaa 1900 ama idhaahde 1977-dii dagaalkii caan baxay ee 77-kii Soomaalidu way la socdaan. Labadaa jeera Soomaali iyo Etoobiyaan ayaa dagaalamay. Etoobiyaanka ayaa labadii jeerba lagu jebiyey, inkastoo dagaalkii 77-kii ay usoo gurmadeen wadamadii la oran jiray, maxaan ku dhahaa, shuuciyadda laisku odhan jiray, sida Cuba, Yeman iyo weliba wadamo kale oo cadow la ahaa dalka Soomaaliya oo markaasi si weyn u taageeray dagaalkii 77-kii ee lagu jebiyey dalkaasi Ethiopia. Haddaba maxaa ka dhalan kara bal hadda Masaaridu qaab awood intee la eg bay Soomaalida siin karaan? Dowladda Soomaaliya se ma tahay mid ka faa'iidaysanaysa ee haddii eebbahay kuusama ogolya? Waxaaba la tilmaamayaa heshiiskan ee ka dhacay Qaahira inuusan ku jirinba inay si toosa oola dagaalamaan iyo si dadbanba, laakiin Masaaridu ay ka doonayaan qujaqujayn inay Etoobiya ku cadaadiyaan webiga Abay, xilli dee qeybtii ugu dambeysay ee shanaadba la buuxinayo webigaasi oo hadda meel wax ka qabasho ah uu dhaafayba. Marka bal Ama isla su-aashan aan weydiinaynaa, xilli Qaramada Midoobay Etoobiya ay u dirtay in ciidamada Masaarida la keenaya dalka Soomaaliya ay khatar weyn ku yihiin, dhanka kalena siyaadatu dawla waxa la yidhaahdo ama madax banaanida dalka Soomaaliya ayaad moodaa inay meel kaga dhaceen, oo waxa ay sheegeen inay iyagu ilaala ka yihiin oo maxamiyad ka yihiin oo ay magaranaysaa Soomaalidu wax macnaa oo ay ku fadhiyaan gebi ahaanba in aysan jirin, oo aad iyo aad ayay u yaseen maxaan ku dhaha warqadda ay u direen dhanka iyo Qaramada Midoobay. Shidaan dib ugu soo noqonaya, Shidow, maxay kugu muuqataa adiga?
Ani waxay ila muuqataa xaaladan aadka u cakiran soo kala dhexgashay labada dal, waa Itoobiya iyo
Soomaaliya.
Soomaaliya. Horta dagaal waa laga maarmaan, dagaal waa u dhacayaa Soomaaliya iyo Itoobiyana, waa la isfara saaraya, wixii jirana cakaara ayuu imanayaa. Laakiin dowladda Itoobiya waa lagama maarmaan in ay tijaabiso awoodeeda iyo rabitaankeeda badda ah, siduu ku hirgalo iyo si lagu diidaba inay tijaabiso way ka go-an tahay dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ma ka go-an tahay inay hadda Itoobiya, maadaama hadda bahashu ay maraysa af gacan, marka ay tagto dowladda Soomaaliya inay ka jawaabto? Oo Itoobiya, Soomaaliya waxaan ogsoonahay ayadoo intan ka ciidan yar, inkastoo hadda hogaankuna uu khaldan yahay iyo isku dubaridka dowladnimada iyo ciidamada iyo difaaca uu Soomaaliya ka halaysan yahay, Soomaaliya iyadoo intan ka ciidan yar ayaa Itoobiya oo 100 sano soo jirtay iyo dhagax ka garaacday, oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay ka midnama fiicnaayeen, oo Itoobiya taariikhda ku dhacday ay weli ay loobanaysa saacadan ay taariikhda ku qortaa dagaalkii annaga iyo Soomaaliya na dhex maray ay dhahdaa. Laakiin hadda waqtiga aan joogno iyo sida kala daadsanaanta Soomaalida iyo hoggaan xumida Soomaalida iyo rabitaanka Itoobiya, wixii jira banaanka ayuu imanaya. Itoobiya qorshayaasheeda haddaan ku horeeyo, Itoobiya, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya habeennimadii xalay Twitterkiisa wuxuu ku qoray: annagu waxa aan rabno waxaa waaye amniga Baabulmandab inaan sugno ayaan rabnaa buu yidhi. Baabulmandab waxyaabaha ka socda buu yidhi wax loo dulqaadan kara maaha. Itoobiya wuxuu yidhi makhraati kama ahaan karto ama maaragtay qolo maaragtay dariishada ka daawada ma ahaan karta buu yidhi. Itoobiya wuxuu yidhi waa awood aan la dhayalsan karin, waa awood loo baahan yahay, waa awood amniga Baabulmandab inay ilaaliso loo baahan yahay buu yidhi. Dowladaha caalamka ugu tunka weyn oo Maraykanka ay ka mid yahay ayaana arrintan yaa raalli ka ah buu yidhi in Itoobiya loo baahan yahay, maadaama dowladaha hadda Baabulmandab ku teedsan uu ku sheegay wax aan naf lahayn oo aan shaqadan qaban karin. Laakiin Itoobiya wuxuu yidhi aqoonna badda way u leedahay, horey baddan uga soo shaqaysay buu yidhi, oo dee dowladda ee badda bad lahaan jirtay bay ahaan jirtay, waqtigaa ay joogi jirtayna wuxuu yidhi taariikh bay ku lahayd. Haddana wuxuu yidhi baahi loo qabo Baabulmandab darteed ayaan Itoobiya badda ugu wadnaa. Wuxuu yidhi annagu dan kaloon ka leenahay ma jira buu yidhi. Baabulmandab inaan ammaankiisa sugno, inaan argagixisada la dagaalano, inaan cid kasta oo kontarobaan iyo sharci darro ah inaan la dagaalano ayaan anagu si isxilqaan ugu tegaynaa buu yidhi halkaas. Marka Itoobiya hadda qorshaha ay wadda waxaa waaye, horta laba qorshe Itoobiya isu garab wadaa. Dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa labadaa qorshe qayb ka mid ah inay wax badan ayna ka fahansaneen ayaad moodaa. Itoobiya labada qorshe ay wadda waxaa waaye, mid waxaa waaye si iskaa u tag, midna waxaa waaye hadday jawaabe kaaga timaado, jawaabta ka timaada tagitaankeeda iskaa u tag, hadday jawaab kale ka timaado dagaal ama xagga Soomaaliya ama meelo kale ay jawaaba ka yimaadaan, inay waxay kaga jawaabi lahayd waa diyaarisay. Hadda soo taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya, ninka la dhaho General Burhanu, soo socdaalo kuma marayo bariga Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaaliya ilaa xuduudda Soomaaliya soo socdaal kuma marayo. Waxaasoo dhan waa kala amar qaadasho. Markuu tegay maalinimadii shalay Feerfeer, markuu tegay waxa uu u yeedhay ciidamo lagu sheegay 3000 oo militariga dalka Itoobiya oo gudaha Soomaaliya deganaa ayaa halka ugu yimid. Shalay xuduudka Soomaaliya ilaa kan deegaanka Soomaaliya ciidamada Itoobiya Soomaaliya ka imanaya ayaa lala yaabay. Dowladda Soomaaliya ma laguma wargelin. Meesha sharci darrada jirta iyo isla xisaabtan la'aanta iyo inuun xidhiir jirin waxaad ku ogaanaysaa ciidanka Itoobiya gudaha Soomaaliya, Baay iyo Bakool iyo Baydhabo iyo Hiiraan jooga, yaa waxay u soo baxeen inay ammaanka ay sugaan halkaa uu joogo ilaa inta halkaa u dhaxaysa Soomaaliya. Xeradii ciidanow yimid iyo saraakiisha ATMIS ee dhan ee Itoobiya halkaasay iska soo xaadiriyeen, halkaasaa lagu kala amar qaatay. Haddana xalay waxay dib ugu dheelmadeen fariisimadood Baydhabo ay ka yimaadeen. Waa hal dal de, waxan laba dal oo laleeyahay sharciyad lama ah oo markaad tallaabayso ama marka aad baxaysaan ama danta aad u baxaysaan la isweydiinaya maaha. Burhaano baa imanaya Feerfeer yay 3000 askari oo Soomaaliya gudaha laga soo diray. Waxaa leeyahay xuduudda nadiifiya, geela qaxiya, adhig iyo loda qaxiya, gabdhaha dameeraha iyo dhaanka wada, dameerada meel ku xidhxidha, waxba yuusan shimbirta, xataa shimbirta istaagay awoodda shimbirta korgeeda uga dusho cadiga soo rida.
Burhaan daraadii Albay area iyo xuduudkaasoo dhan bay qam ka dhigeen.
Waa garta. Yacni waxaan u malaynayaa aad umaan arkine Feerfeer iyo meesha lagu magacaabo magaalada Beledweyne wax yar bay isu jiraan.
Haa,
Meel la yidhaahdo Janta Diyeesha iyo wadadii isku xidhaysay gobolada bari markii laga soo baxo magaalada Beledweyne ayaa Feerfeer u muuqataba.
haa,
Markaad ka soo baxda magaalada Beledweyne ee aad u socoto ee aad xoogow soo dhaafto Janta Diyeesha meesha la yidhaahdo, ee waxa weeyaan buro yaryar baad ka soo dhaadhacaysaa, kadibna miduna waxay aadaysaa halkaa iyo Gaalkacyo iyo bari iyo halkaas aadaysaa, miduna halkaa iyo waxay aadaysaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo degmada Feerfeer bay aadaysaa. Marka way isu muuqdaanba, ma kala fogo.
way isu wada muuqdaan.
Haye.
Halkaasi waxaa ka dhacay shir aad u weyn baa ka dhacay, ayadoo taliyaha loogu hambaliyeeyey inuu ammaanku sugan yahay.
Haye. Mhm.
Soomaaliya meel 100 kilomitir u dhow ilaa halkana joogto inaan taliya ayna shimbiri kici karin, ciidanka Itoobiya ayaa ilaalinaya.
Mhm. Mhm.
Waa ilaa gudaha Soomaaliya shimbiri inayna duuli karin, annagaa ilaalinayna, gacanta Itoobiya ayay ku jirtaa bay dhaheen meeshaas.
Waa mhm. Hadal
Ninka halkaas ka hadlay khudbad dheer buu ka jeediyey, halkaas waa lagu kala amar qaatay. Xogta uu ka waday xafiiska ra'iisul wasaaraha ayuu saraakiishaas u akhriyey, iyo waqtiga uu wuxuu ku sheegay waqtigu inuu degdegayo. Carabtu waxay dhahaan alwaqtu kasayf bay dhahaan,
Fain lam taqdac fi yaqdac.
carabtu ku maamahan. Marka ninkan wuxuu u sheegay askartan inuu waqtigu degdegayo, waqtigu uu socdo, uuna isgurayo, aanana laga gaadhin buu yidhi inay Addis Ababa laiskugu yeedho iyo inay fariimo lasku gaadhin. Anu arrinta anu waa arrin kama dambaysa buu yidhi, looma baahna buu yidhi waqtiya dhaadheer oo kaleeta. Marka waxaan u gudagalayaa labada qorshe ee ahaa, midna waxaa waaye iskaa u tag, midna jawaabta ka imanaysa. Yaan rabaa inaan u gudagalo. Midka iskaa u taga waxaa waaye Itoobiya in ay hal aroor inay sila cado oo u guurto, ayadoo dabaabeedkeeda wadata, inay goobihii ay calaamaystay horeba loo soo indheneeyey 100 jeer ka badan bay ku laalaabteen, soo indhaindheeyeen oo ay tageen. Haddaba waxaa la leeyahay xogo qarsoon waxaa jira maamulka Somaliland iyo khubro kale oo Ethiopian iyo yaa meesha joogaa baa la leeyahay, ammaankeeda uu sugan yahay. Dadka shacabka, dadkii deegaanka ay xogta soo gudbin lahaana waa laga uma dhawaan karaanba. Haddaba waxaa lagu leeyahay meesha xaadxaadh baa ka socda.
Bay saddexdii beri ugu dambeysay way tageen meesha.
Haa, xaadxaadh baa ka socda baa leeyahay inay si iskeed horta iyadoo qulqulaysa u tagto.
Haye. Mhm.
Iskeed qulqulkaasi jawaabta waxay ka imanaysaa, jawaabta hal goob baa ayaa laga baqaya ka imanayso, waa dhanka koonfurta. Dhanka koonfurta oo de hadda qolada ayagu kooxdan Xasan la joogo oon wax badan haynin, laakiin afka ka hadlayo dhahayo jawaab baan bixinaynaa, ayay soo Itoobiya jawaab ka sugaysaa. Jawaabtaasi hadday timaado, ciidamadan aadka u tirada badan ee Itoobiya ee gudaha Soomaaliya galaya, kuwa gudaha sii joog iyo kuwa xuduudahan hadda la geenay, Feerfeertaa shalay saldhig military buu ka saldhig iyuu ka dhex dhigay, oo wuxuu yidhi waa qaybta, wuxuu yidhi madaafiicda goobaha fog laga galo ilaa meeqa gaareen 600 oo kilomitir madaafiic, meesha goobaha madaafiic laga riday. Feerfeer Muqdisho meeqa kilomitir u jirtaa?
In badan bay u jirtaa.
Haa, marka nimanka qorshayaal waaweyn ayay dejiyeen, qorshayaal waaweyn ayay dejiyeen.
Haye.
Marka barnaamijkan ah jawaabta waxay ka dhigan tahay innagu waan tegaynaa halkaas, si fudud baanu ku tegaynaa. Hadday jawaab naga timaado, ciidamadan kuwii jawaabta bixin lahaa. Ciidamadan koonfurta lagu diyaarinayo iyo xuduudaheeda waa ciidamadii jawaabta bixin lahaa. Goobta ay jawaabtaasi ka timaado ayay weerarayaan. Muqdisho hadday noqoto iyo hadday Kismaayo noqoto iyo hadday Baydhabo iyo hadday meel kale noqotaba, ciidankaas jawaabta ay bixinayaan goobtaasay beegsanayaan oo dagaal ku qaadayaan.
Waxaa weeye horta meeshan qodobka waxba kuma dheeraanayno. Itoobiya horta kolley way diyaar garowday, Soomaaliduna way og tahay in Itoobiyaanku ay diyaar garoobeen.
Hay,
Itoobiyaankuna Soomaalidu waxay moodayaan bad kaliya inay doonayso. Bad kaliya ma doonayso Itoobiyaanku, bad kaliya ma doonayso.
hay, ma doonayso. Hay,
Bad iyo berri iyo dhul iyo cir meel walba way rabtaa, wax walba ay rabtaa, dad ma rabto.
meel bay rabtaa, laakiin dad ma rabto. Hay,
Sideedaba Itoobiyaanku, Soomaalidu waxay leeyihiin Itoobiya dhul bay rabtaa oo 20 kilomitr ma rabto Itoobiya.
hay, maxay rabtaa?
Lambarkan sebanka ah ee ilaa iyo maxaan ku dhahay dalka Soomaaliya oo idin lambar sebankan ayay wada rabtaaba dhammaanba.
Dhammaan
Haa, waxaani waxay taagantahay isma maamuli karaane si in yar in yar ah aan maya aan Itoobiya ugu soo darro.
anuga goyno
Wataa Somaliland maanta ruclaynaysa, ciidama loo tababaray, hubna waa loo geeyey.
laga kari lahayn.
Waxa weeyaan ishi gaashibu ninkii Muuse ah ku hayo hadda af xabashiga lagu barhaya magaalada Hargeysa.
Hay,
Ciyaalkooda yararka ah iskuulo yarar baa looga furay magaalada, maxaan ku dhahaa, magaalada Hargeysa.
haa, waa 10 sano kadib 20 30 jiro waxaa soo baxaya.
Aan isku soo duduubno marka. Su-aashu waxa weeye, dowladda iyo xukuumadda ay kala hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, Ma kula tahay weeye qof kastoo Soomaali ah, maaha waxaan adig ku weydiinayo, qof kastoo Soomaali ah, waxaan rabnaa commentiga inuu noogu reebo, qof kastoo Soomaali ah ma yihiin nimankii wax iska difaaci lahaa, ummadda Soomaaliyeedna midayn lahaa, dadkana jihayn lahaa ma yihiin, oo dad hoggaankaasi maanta iyo xaaladdaa taagan ka soo baxaya ma yihiin mise maaha? Jawaabta waxaan u daynaynaa dadka ee nagu xidhan haddii Eebbahay kuu sumageliyo, qof walbana bal fikirkiisa iyo mustaqbalka Soomaaliya inuu cabiro aad iyo aad baan u jeclaan lahayn, iyagoo aad iyo aad u mahadsan. Intaas waxaan kaga gudbaynaa bal xaaladda mandaqada de Soomaaliya iyo u dhaxaysa haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay Itoobiya iyo guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika, waxyaabaha ka soo jojiila. Waxaan ku noqonaynaa Itoobiya, shirkii TPLF weli waa socdaa. Waxayna u egtahay baa layidhi in hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee qowmiyadda Tigreega in dib loo doorto. Maxay u egtahay?
Frogodow, shirka TPLF wuu socdaa haddana muddo dheer saad ogsoon tahay. Shirku wuxuu leeyahay marxalado kala duwan iyo step one, step two, step three buu kala leeyahay. Hadda waxaa la soo gaadhay stepkii maaragtay doorashada ayaa la soo gaadhay. Golaha dhexe iyo guddiga fulinta la dooran lahaa iyo madaxa xisbiga, gudoomiyaha xisbiga la dooran lahaa ayaa la soo gaadhay. Gudoomiyaha TPLF, saad ogtahay, Debretsion iyo ugu yaraan afar qof oo kale horey waa kii loogu doortay hagayaasha shirka ama jaangoynta iyo barnaamijyada, waa kii loo doortay ama guddiga doorashada loo doortay shirka weynahaasi. Gudoomiyuhu waxaa ku dhawaaqay iyo guddigiisu waxay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba maanta laga bilaabo uuna jirin shakhsi ka mid ah TPLF oo xil sheegan kara ama kursi dhihi kara yaan TPLF hayaa inuun jirin, oo xisbiga dhexdiisa wax laga hadlaya xisbiga waaye. Waxaa la keenay dhammaan codayaashii iyo matalayaashii ka imanayay gobollada Tigray iyo deegaanada qabalayaasha, dhammaan xubnihii codayn lahaa xisbiga, taageerayaasha baa la keenay codayn lahaa xisbiyada ayaa la soo ururiyey, oo hoolkii iyo banaankii meel kasta ayaa buuxsantay oo xubnihii dee xisbiga codayn lahaa ee dooran lahaa golaha dhexe ee guddiga fulinta ee gudoomiyaha dooran lahaa, waxoo dhan baa meesha la keenay. Gudoomiyahu wuxuu ku dhawaaqay in maanta laga bilaabo aan wada shacab nahay buu yidhi, xubin sheegan karo inuu kursi ku fadhiyo inuuna jirin. Sidoo kale meeshaasi qodobka ku soo kordhay ee la yaab kale waxaa waaye in Getachew Reda uu maanta shacab yahay. Halkaas xilkiis ku dhamaaday la yidhi, halkaas lagaga dhawaaqay, guddiga ku dhawaaqay. Waxay dhaheen xubnaha Getachew Reda la socda, waxaad ogtihiin shirkii inuu furmay, shirkii uu socdo, gebi ahaanna xisbigii dee nin walba la yidhi shacab baa tahay, doorashaad galaysaan, oo ciddi xisbiga ku soo noqonaysa iyo ciddi tegaysaba. Getachew Reda fariin waxaa loo diray la yidhi inaad shacab tahay soo ma ogsoonid oodan xil haynin, dee waxaad la joogtaa waa khalad, soo martid inaad siyaasadda iyo nasabka dowladnimada Tigray aad kasi mid ahayd, soo ma rabtid? War xilkaaga wuu dhammaaday, saasaad maanta shacab ku tahay, iman baa la yidhi niyow. Waxaa loo qabtay 24 saac gudahood inuu ku yimaado, haddii kaleeto doorashada xisbiga way bilaabanaysaa. Dee booskaaga cid baa rag kula tartamayaa jira oo isku xaafad tihiin, isku guri ka soo jeedaan oo xisbiga ka tirsan baa jira. Annaga dee hadhow waasi sharciga u qabanaya hadduu shirku soo gabagaboobo oo xubnihii la doorto, booska Getachew hadduu juudha sharciga qaban, maxkamad baa la keeni. Tigraguna shan bay ku dhufanayaan, shan ayaa lagu dhufanaya, suma naxariista meeshaas ninkii juudha shan baa lagu dhufanaya. Marka makale wax weyn baa ka soo socda. Dowladda Itoobiya waxay isku dayday shirkaas inay baajiso, ay ka hortagto, waa looga digay. Nimanka reer galbeedka iyo la taliyayaasha sare ay waxay ku dheheen dagaalkii hore aan qaadnay ee Tigray waa ogahay khasaaruhu inoo geystay. Haddaad maanta horta waxaan ka hortegi karraa iska yar bay dheheen, hal mid baan kaga hortegi karraa, inaan weerar qaadno oon duqeymo fulino, kadib la dhaho shirkan ma socon karo, duqeymaana dagaal baa inuu socda, ee nin walba kursigaaga ku laabo, shirweynaha TPLF goortii aan guulaysano unbaa la iskugu soo laaban, nin walba shaqada haysahay iyo dagaal curta. Ee waxaa la yidhi bal aan ka warsugno nimanka qudhooda, khibrad bay soo barteen oo dagaalkii aan isla galnay aan isku wada jabnay khibrad bay ka barteene, waa intaas wax kale ay keenaan aan ka warsugnaa la yidhi. Inkastoo loo Getachew Reda waa jaajuus oo bannaan jooggan uu ka yahay dowladdu la hadlaya, uu leeyahay meesha waxba kama soconaya, waxbaa soo weerinaya, anaa ka imanaya, waxay soo saaraan anaa jawaabta ka bixin. Jawaabta bixin waxba gacan uguma jire, waa xabsi guri, ma fahantay? Marka meesha qorshayaal waaweyn ayaa ka soo socda, waxayna u badan tahay in lagu dhawaaqay in horta ninka isagu soo laaban laa shaka, sababta isaga hadda furaxay furaha loo dhiibay, furaha shirka. Xataa ciddii ay maalin iskhilaafeen intuu hadda xabajoojin joogtay ama ugu maleeyay inay dowladda Itoobiya u jaajuusaysay, xisbiga uu ka caydhin rabaa. Golo dhexo cusub oo iyo guddi fulin cusub oo maaragtay dhammaantood Tigranya aaminsan oo bahashu lafta iyo dhiig ay ka gashay ayaa la soo saari rabaa.
Gudoomiyahana uu sida uu dooran yahay ninkan hadda already isagu dooran yahay, Gabrazion wuu dooran yahay, asagoo gacanta ii taagan u dhihi rabaa xubnaha uu asagu soo xulo ee golaha dhexe iyo guddiga fulinta, kuwaabaa dooranaya isaga gudoomiyaha xisbiga. Ma fahantay? Kuwa markay gacanta u taagaan asagu ma noqonaya cid la tartamaysa mala miiska la saaran. Inta ku hareereysan ee uu doortayna waa ninba ninku ka xag jirsanaa waay.
Waa gartay. Bal Tigreena waxyaabaha kasoo jejeela intaasaan kaga gudbi doonaa. Shidow aan kuu dhexgeliye, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti ayaa waris wuxuu siiyey wargeyska caanka ee lagu magacaabo Sharqul Awsat. Waxyaabaha la yaab kale ee ummadda Soomaaliyeed ee afka Carabiga aadka u taqaana ay la yaabeen waxaa ka mid ahaa hadaladii ninkaasi xilligaasi wargeyska uu wareysanayay uu ku hadlay. Wuxuu sheegay Itoobiya iyo Soomaaliya in khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay, wuxuuna yidhi waa in labada wadan uu mid tanaasulaa, midaasoo loo macnaysay Soomaaliya Itoobiya ha u tanaasusho oo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay
Hay.
Itoobiya ha u tanaasusho waxa la yidhaahdo Soomaaliya dee
Waan gartay. Dee inay hay Ethiopia Soomaaliya u tanaasulso.
ha u tanaasusho, ma garatay?
Hay.
Oo dee markay tanaasulaan waxa weeye haddii Eebbahay kuusama ogol yahay meesha waxba uma yaalaan.
Waan gartay.
Marka horta hadalkaasi aad baa looga falceliyey.
Hay.
Hadalkaasi aad baa looga falceliyey.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeedna de way og tahayba. Awal horaan 10 jeer waxaan idhi war dalkan maxaan ku dhahay Jabuuti laleeyahay dal naasax u ah haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dalka Soomaaliya ma aha. Marka xaaladaasina way taagan tahay. Bal xoga gifaana iyo waxyaabihii ugu dambeeyeyna bal insha Allahu barnaamijkeena dambe ayaynu si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa, laakiin bal aan hal mar kugu soo wareejiyo.
Niyow, xog kaloo waxaa soo baxday, adugu way jirtay laakiin dadku inta badan mayna fahansaneen meesha ay iskala qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Khilaafka meesha uu ka yimid iyo meesha la iskala jaan qaaday yaa xog kala soo baxay oo dheeraad ah oo la yidhi Itoobiya maxaa ku qasbay in ay dee Soomaaliya amankan badaheeda ay haweysato ama ay ku duusho ama ay qorshahan ku dhawaaqdo, qorshahan dee hadda xaaladdiisu ay adag tahay inay Itoobiya qaadato, maxaa keenay baa la yidhi. Qorshahan waxaa la yidhi waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay ee uu madaxweynaha noqday Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya iyo Itoobiya xiriir ka dhexeeya baa jiray. Xiriirkaasi waxaa jiray dowladda Jabuuti iyo Farmaajo ma isku fiicneen, khilaaf weyn ayaa dhexdooda ka jiray. Khilaafkaasi muxuu dowladda Jabuuti maxay Farmaajo kula dagaalamaysay? Farmaajadaasi Jabuuti muxuu uga guuleystay? Dowladda Jabuuti iyo Farmaajo dagaalka ka dhexeeya wuxuu ahaa heshiis dhex maray Itoobiya iyo dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay ayay Jabuuti ka xanaaqsanayd. Heshiiskaasi muxuu ahaa? Heshiiskaasi wuxuu ahaa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo heshiiska ay Itoobiya la gashay, heshiiskan duulaanka ee badii berida maahan, Itoobiya badii berida iyadaa u bedelatay. Heshiis waxay kula jirtay afar dekedood ah, inay afartaa dekedood la dhiso, la qalabeeyo, Itoobiya sida ay Jabuuti wax ugala degtay inay ugala degto, inay wadooyin waaweyn oo tareenno iyo laamiye la dhiso, dekedaha meesha doonaa noqdaan. Laakiin Itoobiya waxay noqonaysaa dal ganacsigeedu ee halka ay kala soo degto, oo sida ay haddaba xuduuddii intay hay'adaha amniga dowladda federaalka ay soo gudbiyo marka gudaha Soomaaliya laga soo gudbiyo, ay Itoobiya halka ganacsigeed kula wareegto, oo gooba dekeda qallalan oo iyadana xuduudka dowladdeeganka Soomaalida ku taalla la sameeyo, oo labada dal ay wax isweydaarsadaan, qolo walbana amnigeedii xuduudkeeda uu gaar u haado. Heshiiskaas Farmaajo saxiix, waana afar dekedood. Itoobiya saasay ku qanacsanayd, bad iyo berrina duulaan mayna oogu ahayn.
In ixtiraam labada dowladood isdhex ixtiraamaya.
Labada dowlad ay ixtiraamaan. Jabuuti marka arrintaasi ka xanaaqsanayd, Jabuuti intuu Farmaajo xilka iyo ama heshiiska maalinku galay dhammaan xilkooda uu go'ay. Farmaajona wuxuu ku yidhi Jabuuti annagu ciidan doonaan heshiis la galaynaa, dowladdanadii quwaddanada ciidana waan dhisanaynaa, inaan dowlad baawar noqonno oo dalalka deriskeeda iska celisana, oo maalinkay doontana albaabkeeda laabato, maalinkay doontana furtana xaq baan u leenahay. Jabuuti maalinkaasay dhiriftay marka ama xanaaqday saa u taqaanaba, oo cirkaas ku shareertay. Xasan baa la doortay. Maxaa dhacay marka? Xasan markii la doortay Cumar Geelle u yeedhay, wuxuu ku yidhi barnaamijka isagaa jooji, heshiiskuu Farmaajo laba afar dekodooda ka laabo, Itoobiyana xiriir arrintii ka jar. Haye, oo maxaa sameyn? Itoobiya dekedanada bes inigii hor Soomaaliya iyo Itoobiya waxba ku yeelanba ama dekadba tan un ha ku qasbanaato Jabuuti. Asagii Abiyna xidhkood muuna fiicna. Abiy aduu dantiisa uu iskaga watay, laakiin Abiy wuxuu lahaa hawlahaaga markaad dhamaystirto Jabuuti inaad kaga watay, weji muuna kala hayn. Jabuuti quriga danba wajito dhaqaale badan iyo canshuuro badan bay ka qaadataa. Xasanow waa doqon, muuna dhihin, muuna fikirin ama la taliyaal muuna samaysan ama dowladda khibrad marka waran war Itoobiya way soo taagan tahay, badna way rabtaa, sidan aan ku qancinnay Barnaamijka bad iyo beri intaan waddo kala qaadin muuna fogin. Xasan intuu istaagay Etoobiya barnaamijkan ka laaban.
Ethiopia maxay samaysay marka?
Waxay ku dhawaaqday iyadoo xaalad taagan inay bad iyo beriba rabto oo inay dekad baribinba, dekad way ka laabatayba.
Hey, yacni waxa weeye shimbiru maalin bay dab qaaday baalkii.
Ha, waa halkaas way gudbay.
Hey. Hey.
Etoobiya iyadoo ku xumaynaysa waxay tiri waxayna weydiinayna male, annaga bad iyo beri baan rabnaaba.
Hey. Hey.
Muuse way yeertayba.
Hey.
Muuse bad iyo berina sii. Dee hadda waa kan caana ka dhan Xasanow.
Ogow hadda shirkaa ayada ahna Muuse waxaa lagu qasbay waa tii Ethiopia ay lahayd. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia wuxuu yidhi hadal yacni taariikhda galay buu wuxuu yidhi waa adduun suurgadoona buuri, Ethiopiana ay doonayso buuri midnimada dalka Soomaaliya oo Muuse iyo Somaliland leedahay la midow koonfurta Soomaaliya, Jabuutina ay diidan tahay.
Mm. Mm. Ah. Wakaas.
Wuxuu yidhi la yidhi markuu uu yidhi uu diiday fiir hadda markii uu Ismaaciil Cumar Geelle diiday saddexdooda wada fadhiya waa Farmaajo iyo Geelle iyo ninka lagu magacaabo iyo Abiy, iyo wuxuu yidhi Abiy ninka lagu magacaabo Geelow haddaad diiday Muuse Bixi Somaliland in Addis Ababa Addis Ababa yay ka mid noqon doonaan buuri.
Mm. Mm. Ha. Wakaas.
Markaasuu yidhi welcome brother, arrinkaas ugu jawaabay.
Wakaas. Arka horta hawsha saasay ahayd.
Ingiriis jajaba odaygu Ingiriis jajaba intuu ku jawaabay iyo wuxuu yidhi la yidhi welcome brother.
Marka Ethiopia markaas waxay rabtay wakaas. Marka Ethiopia markaasi Ethiopia waxay rabtay qorshe ah in Somaliland ay iyada ku qasabtay inay koonfurta ku biirto.
Mhm. Mhm.
Afar dekedood oo Soomaaliyana ay Ethiopia la wada dhis la dhiso, iyadoo ay cashuur bixiyaal ka noqoto.
Mhm.
Dekedahana ay dekado Soomaaliya ay noqdaan. Muusena lagu cadaadiyo. Muuse waxaad ogsoon tahay intuu Farmaajo uu xidhka la lahaa, uu Farmaajo xilka hayay, Muuse Ethiopia xidhka kama waa laga jaray. Maamul goboleedka qaybo kamid uu noqday. Waa kii uu Abiy dhahay aniga Farmaajo oo soconna ayaa kasoo degayna wareeha Hargeysa.
Mhm.
Xataa intuu ogolaaday markii dambe.
Maya, warbahasha sideedaba ninkaas horta siyaasad buu lahaa.
Ha, siyaasad buu watay Farmaajo.
Ninkaas siyaasad buu lahaa, siyaasad buuna ciyaarayay.
Ha. Mm.
Waa kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lahaa ninkan intuusan nagu dowladoobin yaanu iska gaadhnay.
Mm. Wakaas.
Fiir hadda ma laha hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur mogta waan horta nin caqli badan, waana nin ma garanaysaa runta sheega wey.
Xataa mm. Ha.
Muuse dhihin hadda dalka Soomaaliya intuusan burburinin yaan iska qabanaynaa Muuse dhihin.
Muna dhihin.
Ee wuxuu yidhi intuusan ninka nagu dowladoobin oo dowlad dhisin anu ma garanay dowladnimada dalka Soomaaliya xooga soo horjeeday
Wakaas. Dee dadka dowlad ma rabaan koonfurta sideedaba.
ayaanu ma garanaysaa ayaanu wuxuu yidhi haddii eebbe kuusan ogol yahay ayaanu iska qabanay buuri.
Ha.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda horta dowladda Ethiopia wuu la dagaalsan yahay, lamana dagaalsana.
Waxba kuma jira, Soomaali baa halaynaya.
Maya, lamana dagaalsana, wuuna la dagaalsan yahay.
Soomaali baa halaynaya, dagaal ma jiro. Soomaali dagaal kula jira.
Ha.
Xasan Soomaali dagaal kula jira. Ethiopia dagaal kula jiro.
Ay.
Ciduu dagaal ku jira in la burburiyo oo lagu dhex dagaalamo, Masar iyo Ethiopia ay madaafiic isku weydaarsadaan oo dadkana intay qaxaan oo badaha wada galaan meel ka caagan nolosha bini'aadmiga ay noqoto, xero ciidan noqoto. Xasan waa ninka raba ee Soomaaliya lagu kala cararo. Dagaal buu Xasan Soomaaliya kula jiraa. Hata waxyaabaha la yaab kale xogta markaad akhrido waxaa kamid ah in lagu leeyahay markii uu leeyahay Abiy Axmed aniga Farmaajo soconna ayaa kugu imanayna Hargeysa. Abina uu markii ninkan wuxuu leeyahay magaciisa xogta la akhrinaya oo sheekooyinkiisa wadaarsadeen. Marka odaygan Muuse wuxuu leeyahay dhib male waad imanaysaan. Kadib mucaaradkiiba intay kaceen ba waxay dhaheen Farmaajo la soo way qeyliyeen. Kadib haddana wuxuu ku yidhi taaba iska daayo mid kale aan ku samayn. Abigaa la hadlaya sheekadu la wadaagaya waxa waaye ninka Muuse Biixi ah wuxuu ku leeyahay doorashada soo socota Farmaajo markuu noqdo adaa ra'iisul wasaaraha lagaa dhigay.
Haye.
Muuse wuu ku qanacsanaa, waa diyaar.
Haye.
Farmaajo markaan soo doorano dee doorashada inkaartan baa soo baxday mogte. Markuu Farmaajo soo noqdo ra'iisul wasaaraha waxaa la rabay Muuse Biixi laga dhigo. Saasay midnimada ku dhaqaaqaysa. Afarta dekedood midna waqooyi bay noqon lahayd ama Saylac ha noqoto, midna waxay noqon lahayd Garacad, midna waxay noqon lahayd Kismaayo, midna waxay midba midna ay noqon lahayd.
Sida Jabuuti ay uga faa'iidaystaan bayna uga faa'iidaysan lahayd.
Haa, wadankuna wuu dhismi lahaa. Dowladuna 10,000 oo ciidan Eritrea lagu soo tababaray oo xuduudaha iyo amniga ilaalin lahaa oo tababaran oo qalabkoodii military iyo dalka cunaqabataynta laga qaado oo ganacsiga iyo waxba ammaankiisa sugan. Argagixisada laba maalin baa la buufin lahaa. Dee wixii ninkan intii Jabuuti looga yeedhay iyo wixii dhanka sare wuu haleeyey, meeshuu ku kaajay, dalkii dawakaa kala yaaca. Siyaasadda waa loo dhashay iyo hogaaminta. Marka Xasan waa musiibo ummadda loo soo diray.
Hey.
Wakaas dowladnimadii maalinkaas ay burburtay. Xogta waxaa ku leeyahay Soomaaliya maalinkaas ugu rajo dhaweyd baa lagu leeyahay.
Hey.
Soomaaliya maalinkaas ayay ugu rajo dhaweyd oo inay dowladnimo yeelato oo faragelinta iyo qashinku burburo yay ahayd baa lagu leeyahay.
Ah, run. Maya. Mhm.
Marka dee wixii waa dalkan habaar baa ku dhacay oo dee dhibaatadii dowlad Soomaaliya ayadaa dowladdeeda iska burburisay, haddana ayadaa dowladdeeda dhisan la. Marka inkaartu meel bay ka socotaa.
Kule. Maya, hadda ragga jooga ee saddexda xafiis ee ugu sarreeya jooga ilamaha horta inay dowladda sahiyaan.
Hay, waan garta.
Barnaamijkan waan iska soo gabagabeynaynaa. Xamsi iyo Xasan Iyo Aadan Madoobe.
Waan garta.
Aadan Motion. Kolley dowlad ma dhisayaan. Marka barnaamijka sii shargareeya, saaxiibayaal, fikirkiinana waa muhiim, hoos ku dhiibta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaan dib dambe u kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.